Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada YouTube-keena Rajabile. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iscasilay, khilaaf ka dhex qarxay xukuumadda Danqaran iyo fajaca markaasi ay la kulmeen Xamse iyo Xasan. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka ka socda Laascaanood, macalin caan ah oo lagu dilay Beledweyne iyo Israa'iil oo duqeyn ku dishay shacab Falastiiniyiin ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena Rajabile ee maanta. Ee daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tidhaahdo barteena Facebooka. Mahadsanidina. Aan ku bilaabe, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Cumar Caananuug, ayaa iscasilay sida ku qoran warqadda uu soo saaray. Wasiir Caananuug ayaa sida uu ku caddeeyey qoraalka uu soo saaray uga hadlay iscasilaadiisa uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wasiirka ayaa sheegay sababta uu isku casilay in ay tahay kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiyaha adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsado shakhsi ah oo markaasi soo martay habraac sharciga dalka ah, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabashada la'aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan. Waxaan go'aansaday in maanta laga bilaabo aan caddeynayo inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cali Cumar Caananuuga oo qoraalkaasi uu ka hadlayay sababta uu isku casilay. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo magaaladaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay barbar socdaan madaafiic xooggan oo ku dhacaya xaafadaha magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dagaalka uu ka socdo bariga Laascaanood, waxaana odayaasha dhaqanka Laascaanood ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland in ay soo qaadeen dagaalka haatan ka soconaya bariga Laascaanood. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda Laascaanood ayaa galay maalinkii 18aad, waxaana ku dhintay ilaa dad lagu qiyaasay 150 ruux oo dhinacyada dagaalamaya ah iyo dad shacab ah, waxaana dhaawaca uu gaarayaa ilaa iyo 500 oo qofa. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa isaga barakacay inta badan dadkii deganaa oo lagu qiyaasay 100,000 oo ruuxa. Dhinaca kalena, macalin caan ah ayaa lagu dilay Beledweyne. Kooxo hubaysan ayaa xaafadda Xaabataako ee magaalada Beledweyne waxa ay ku dileen macalin Mawliid oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga Beledweyne ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, kuwaasi oo howlgallo baaritaano ah ka wada, walow ay baxsadeen raggii dilka geystay. Weli lama oga cidda ka dambaysa dilka magaalada Beledweyne loogu geystay macalinka dugsiga Qur-aanka, waxaana weli ka hadlin laamaha amniga iyo maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Beledweyne ay kooxo hubaysani ay magaaladaasi ku dileen nabadoon ka mid ahaa ganacsatada magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina, saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 10 qof ayna dhaawaceen tobanaan kale inta lagu guda jiray duulaan ay ku qaadeen Daanta Galbeed ee la haysto. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in dhakhaatiiradeeda ay markaasi daweeyeen 45 qof oo qaba dhaawacyo rasaas ah iyo in ka badan 200 oo qof oo ay waxyeelaysay sunta dadka ka ilmaysisa. Weeraradii ay askarta Israa'iil ku qaadeen aagaga u dhowa Nablus iyo Jeniin ayaa sii xoogaystay sanadkii hore kadib weeraro isdabajoog ah oo Israa'iil ka dhacay oo ay geysteen kooxo Falastiiniyiin ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen barteena Rajabile waa naga intaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena share aad tidhaahdo warkan adigoo la wadaagaya asxaabtaada. Tan intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya, amaano Allah.